Ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad.
Waxaan leeyahay qofka maanta tareenka guusha ka hadhaa wuxuu taagan yahay markii Nebi Nuux doontiisa uu lahaa soo raaca, intii ka hadhay ee halaagsantay. Tareenka guusha maanta ninka ka hadhaa waa nin halaagsamay, waa nin halaagsamay. Waar tareenka guusha sow ma raacno? Tareenka guusha sow ma raacno? Isbeddelka sow ma codayno?
Kolba nin shalay tole wax idiin qaban waaye, maantoo ay taagantahay gebagabadii yaanu inku odhan waxbaan inii qabanaya. Kulmiya wuxuu inoo qabanayaa ma jirto. 14 sanuu dalka haystaa, waxalaaliya wuxuu jalaaliya deegaamadan oo dhan uu qabtay ma jirto. Yaanu codku inaga khasaarin.
Dee cid jeebka uguma jirno, waxa weeye cid jeebka uguma jirno. Dee innagu waxaynu raacaynaa isbeddelka, isbeddelkaanaynu u codaynayna.
Maanta waxaan u codaynaynaa dhammaantayo oon u codaynaynaa isbeddelka.
Waa sidaa.
Xusbiga Waddani, guul guul.
Xisbigana laba doorashaa isbarkan, mid waa ta ururada, midna waa ta xisbiyada. Ta xisbiyada Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa, ururadana Waddani baynu dooranaynaa. Sow sidaa ma aha reer Jaleelo? Sidaasoo ma aha?
Kormeer iyo olole aanu ku joognaa degmada Laasgeel, gaar ahaan tuulada Xumba Weyne oo hoos timaada degmada Laasgeel. Sidaynu ogsoonnahay, innagu waxaanu nahay dhammaanteen Waddani baynu nahay. Waxaynu soo saarnaa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu ku soo saaranaa waxa weeyaan, maadaama innagu aynu ahayn xisbiga Kulmiye hore aynu ahayn oo aynu wixii aynu ku doorannay aynu ka weynay, waxaynu maanta ka rajeynaa in waxqabad iyo waxtarba aynu ka helno haddaynu deegaan ahaan aynu nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Maalinta 13-ka Noofembar la gaadho waxaynu dooranaa xisbiga Waddani ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxiisa ku-xigeenka ah Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani. Ballanteennu waa xisbiga Waddani oo nambarkiisu yahay lambar 1 iyo musharaxa xisbiga oo lambar 1 ah iyo xisbiga oo lambar 9 ah. Doorashada ururada isbeddelkeena aynu rabnaa maalintaasaynu xaqiijin karnaa.
Markaanu aragnay suldaankii guud ee Habar Awale, Suldaan Xasan, oo galay xisbiga Waddani, annaguna waxaanu noqonnay inaannu ka dabagalno oonu halkaa galno. Sidaa daraaddeed madax badan oo kale oo deegaankaa iyo cuqaashu markay galeen, annaguna saasaan ku raacnay. Deegaanka oon waxba loo qaban, xagga beeralayda oon waxba loo qabanin.
Deegaan ahaan waa la hagreeyay deegaankeenna iyo degme ahaanba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu isbeddel ka dareenno xusbiga Waddani. Wax kastoo albaabka laydinku qaraacayo iyo wax kastoo lagu faanayo cod ahaanba aanu ku doodaynaba, waxaa looga baahan yahay degme ahaan inaynu nimaadno. Kulmiya intuu haysta waynu garanaynaa, wuxuu halkan ka qabtana waynu garanaynaa. Riigagii dooxyadan Xunbweyno inoo dhagax dhigay inoo dhisay bartay qabteen waynu garanaynaa. Xukun ahaan iyo wixii ka soo baxayna waynu garanaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa oon kor ugu qaadaynaa in 13-ka Noofembar codkaynu Kulmiyo ku dooranay aynu maantana ku ridno. Soo diyaar saa looma aha? Waxaan annagana noo ballanay insha Allah waxaan idinku matalayno inaannu idinka keeni doono, hadday beero noqoto, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, intaba insha Allahu tacala isbeddel waxaan ka dareemaynaa xusbiga Waddani uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaanu ku soo dhowaynayaa xusbiga Waddani magaalada Boocley ayaanu ku soo dhowaynaynaa, anigiyo bulshaweynta Tubaniba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan. Soo dhowaada baanu leenahay mar kaste. Waxaanu ugu talagalay inaynu u halganno oon codkana siino.
Tuuladan joognaynu Boocley aynu joogno, iskuul baa ka dhisan, 2 sano halkaa ka dhisan yahay. Macallin bayroolkaa loo geliyaa la awoodi waayo, Kulmiya awoodi waayo. Taasi waxay tilmaamaysaa nuqsaantiiyo waxa weeyaan qiimo darrada ku dhacday xisbigii Kulmiye. Markaanu annagu talinay, aanu maanta deegaankayga iyo dadkayga aanu talinay, waxaanu ku go'aaminay inaanu halkaa waxa weeyaan codkayga iskugu geyno, uu codkeennu wax idin jaro, oo maanta aanu idiin wadno nin hoggaano waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kolley maanta aanu isleenahay saaxadda siyaasadda nin maanta dadka isku wadi karaya oo waxa weeyaan wax ka soo noqonayaan weeyaan.
Qaar baa idiin iman doona odhan doona qabyaaladaynu ku codayno. Waar iska diida, diidna dhaha. Horaanu qabyaalad waxba ugu weyne, qabyaalad nama deeqday, qarannimaana deeqda dhaha. Waxaanu ku soo gebagabeynayaa waa in aynu cududeenna iyo codkeennaba meel aynu isugu geynaa oo aynu siinaa xisbiga Waddani musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu number 1-ka ugu calaamadinayno, iyo xisbiga Waddani oonu calaamadinayno number 9-ka, sagaalka. Yaynaan la seegin codka, halka aynu ku hubsanno maalintaas 13 Noofembarna aynu si fiican ugu soo diyaargarowno, kaadhkeena aynu soo dhawaysanno.
Aynu codkeennu si uu wax inugu gooyo mustaqbalka aynu meel wada marino.